Jaamacadda Abaarso faraceeda magaalada Berbera ayaa maanta munaasabad qalin bedelasha u qabatay arday ay tiradoodu dhammayd 140 arday, kuwaasi oo isugu jiray arday dhammaystay heerarka kala duwan ee jaamacadda oo kale ah arday dhammaystay heerka labaad ee jaamacadda ee loo yaqaana masterka oo noqonaya dufcaddii afraad ee ka qalin bedelata jaamacaddaasi, iyo weliba sidoo kale arday iyaguna dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda ee loo yaqaano digriga oo noqonaya dufcaddii koowaad ee kasoo baxda jaamacadda Abaarso faraceeda magaalada Berbera. Waxaana munaasabad loo qabtay ardaydaasi kala soo qayb galay maamulka jaamacadda iyo maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal iyo qaar ka mid ah maamulayaasha shirkadaha gaarka ah, waalidiin iyo marjaraf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda Abaarso Berbera, waxaanay ka warbixiyeen ardaydaasi iyo weliba tayada waxbarasho ee jaamacaddaasi.
Haddii aan wax yar ka bixiyo jaamacadda Abaarso qaybteeda Berbera, waxaa la aasaasay sanadkii 2021-kii, iyadoo markaa lagu aasaasay laba brogram oo master programs ahaa. Sanad kadib waxay si rasmiya u daafurtay qaybtii labaad ee bachelor degreega, oo iyaduna si ay lodkii ugu horreeyey maanta halkan inooga baxayaan, halka lodkii afraad ee masteriskuna ay maanta inoo qalin jabinayaan. Runtii ardayda maanta inoo qalin jabinaysaa waxay ka kooban tahay 134 arday oo guud ahaan, oo isugu jira qaybta bachelor degreega oo ka kooban 118 arday iyo qaybta masteriska oo ka kooban 16 arday. Qaybta bachelor degreega waxay isugu jiraan dhammaan fiilalka kala duwan oo ay ka mid yihiin medical laboratory, midwifery, accounting and finance, in human resource management, in ICT, software engineering. Qaybta masterta halka inooga soo qayb jilayaan labada kuliyadood ee kala ah project planning and management iyo master of logistics. Runtii maanta oo maalin taariikh u ah, si aynu sheegnay jaamacadda, hambaliyo ayaynu u diraynaa ardayda inta badan soo tabcayey ee soo dadaalayay ee duruufo adag kala soo dabaashay, oo runtii tiradoodu markii ay bilaabayeen ay intan ka badnayd, laakiin intii shuruudihii buuxisay ee ka soo gudubtay ay intan maanta 134-ka halkan inoo fadhiya tahay. Sidoo kale waxaa hambaliyo iyadana weyn aynu u diraynaa, aynu halkan u marinaynaa waalidiintii ardayda tacabka weyn soo geliyey ee la soo dabaashay duruufihii badnaa ee intaa garab taaga. Iyadana waxaynu leenahay maanta hambaliyo, hambaliyo ayaynu u diraynaa.
Waxaa qiimo noo samaynaysaa oo macno noo samaynaysa oo runtii karaamo samaynaysa sida aad noola garab istaagteen, noogala soo qayb gasheen ardayda quruxda badan ee maanta qalin jebinaysa, wakhtiga badanna tacabka la soo geliyey, waalidiintoodii iyo macallimiintoodii iyo maamulkii jaamacadda oo intuba dadaal la garab taagnaana ay joogaan. Inaad nala qiimayseen, inaad nala qurxiseen, waad ku mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee aynu maanta markhaatiga ka nahay xafladooda qalinjebinta oo iskugu jirta labada qaybood ee kala ah post graduate-ka amba masterska iyo qolada bachelorka.
Ardayga ka baxa jaamacadda waa inuu noqdo arday ka baxay dhallinyarnimadii kuna biiray suuqii shaqada ah. Ardaygaasi waa inuu sitaa astaamihii lagu kala garan lahaa daacadnimo hadday noqoto, karti hadday noqoto, aqoon hadday noqoto. Waxaan rajaynayaa dhammaan ardayda maanta fadha halkaa inaad idinku aad muujin doonto insha Allah astaamahaasi, inagu inaanu ku farxi doono insha Allah.
Geesta kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay ardayda dhammaantoodba ay la wadaageen hadallo isugu jira hambalyo iyo weliba dardaaran.
Waxa weeyaan ardayduna markay jaamacadaha ka baxaan inaanay ku talagelinu oo aanay odhan de waan dhameeyey jaamacaddii oo markaa shaqadii calaaduul baan ku helayahay, inay ogaadaan waxaan la siiyey inay makhraatigii u tahay, processkuna in loo furay, inay shahaado qaateen, in toolskii la siiyey, laakiin ka shaqaynteedii in iyaga u taallo runtii inay ogaadaan.
Xalfadaha caynkan oo kaliya laba qodob baa ka bannaan. Mar waa in ardaydaa qalinjabinaysa loo duceeyo in Ilaahay aqoontii ay heleen ay wax wanaagsan ku qabtaan, dadka iyo dalka iyo waalidkoodna ay runtii ku anfacaan.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda maanta ay tahay maalintoodii inaynu wakhti la qaadanno, wakhti la joogno, farxadda la qaybsanno, aynu garabkooda taagnaano.
Oynu la billo maanta oo ah maalintoodii, iyagana si gaaraan ugu hambalyaynayaa, waanu ducaynaynaa.
Waxaan idinku dardaarayaa oon rabaa inaad ka dhigataan hadafkiinna koowaad inaad Somaliland ambassadors noqotaan oo aad hirgelisaan hadafka koowaad aynu leenahay oo ah inaynu aqoonsi caalamiya ka helno.
Dadaala, halabuur la imaada. Aqoontii waa aqoon idiin bilaabantay, darajada koowaad iyo talabaad baad maraysaan, geeddi kalaa idiin dheer. Geeddigaasna waa mid waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta jaamacaduhu ay habeen iyo maalin ay qayb ka noqon doonaan, insha Allahu tacaala.
Waxaan idinku hambalyeynayaa qalinjabinta iyo milestoneka aad ka gungaadheen halgankii iyo geedigii waxbarasho ee dheeraayee muddada aad ku soo jirteen.
Waxaynu u baahannahay inaynu maskaxda ku inaynu dadaalno, aqoonteennana aynu kaga dhabayno. Waalidka aan la dhibin oo aan waalidka la odhanin halganna geeye iyo halganna geeye, ee qofku ku kalsoonaado aqoontu leeyahay.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu nabadgelyadeennana ilaashanno, aqoonteennana sii siyaadinno, macallimiinteenna tacabkii ay galeen ayaguna ay kor u sii karayaan, ubad badan ay soo saaraan. Shaqola'aani way jirtaa, laakiin waa laga baxaya.
Cabdirashiid Cadare, CCN TV, Berbera.